Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, soo dhowaada meel kasta oo aad naga dhegeysanaysaan. Halkani waa page-ka Cabaas Madani ama Cabaas Salabandheere. Muuqaalkan isgaarsiiya, meel dheer ka tuura. Fadlan qof kasta waxaan rajeynaya inuu share gareeyo. Waxaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Marka dhammaantiin isgaarsiiya insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa, maadaama aan doorasho galay, inaan dadka aan u bayaamino doorashooyinkani muhiimadda ay leedahay, cidda aan is leenahay maanta deegaanka way hogaamin kartaa ma yaa weeye, maxaynu ku dooranaa hogaamiyahaasi. Waa faahfaahin baan qodobkaasi laftigeeda aynu ku dari doonaa. Sidoo kale waxaan ka warbixin doonaa update-ka guud baan idin siinayaa, xaaladda guud ee deegaanka iyo wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan isgaarsiiya. Maxamed Cabdi, soo dhawow. Qaar baa waxay ku leeyihin, ma dhexdhexaad noqotid? Ma bahashaan waxa weeye mararkii ugu adkeed dhexdhexaad ka noqon waayey, ma maanta oo ay badbaado u baahan tahay dhexdhexaad ka noqonaya? Adeer, hortaabaa la shubi jiray. Shalay baad waxa weeye qof yar intaad flowerkiisa soo qaadatay, iska jacayl ma ogtahay, meesha waqti badan iyo juhdi badan baa naga galay. Marka cidda aanu is leenahay way hogaamin karta waa u dooranaa. Sideedabana qofku laba arrimood dhexdhexaad kama noqon karo. Waxaa la yidhaahdo policy-ga siyaasadda qofku dhexdhexaad kama noqon karo. Arrinta labaadna waa diinta. Qofku diintana dhexdhexaad kama noqon karo. Waxaa weeye waa inuu diintiisa caddeeyo weeye. Marka isgaarsiiya dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Horta marka koowaad warbixin baan siinayaa. Xildhibaanadii waxa weeye arjiyadii ay gudbisanayeen caawa lasoo gabagabeeyey. Berri iyo saa dambana waa xaqiijin baa lagu sameynaya, verification. Nin walba cidda soo xushay, cuqaasha soo xushay, garaadka soo xulay. Sidaa daraaddeed waxaa lagu dhawaaqi doonaa wixii saa dambe loo gaadho xildhibaanka matali doona dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Somalia. So far intaan ogahay, waxa weye haddii la kuuraya meel fiican bay hawshu maraysaa. Xildhibaanaduna si nabadgelya ayay waxa weeye arjigooda u xaraysteen oo ay u gudbisteen. Waxaan rajeynaya in si nabadgelya ay noogu soo dhammaato. Ololaha ayaa dib u bilowday doorashada, musharaxiin badan baa ku tartamaya. Waxaan markaa isweydiin mudan, deegaankan yaa danta ugu jirtaa? Deegaankani hadday habar waliba tiraa waa sharaxayaa. Horta ogaada, deegaankan dhulkeenna iyo deegaankeenna mid ogaada, ciddaad wax ka dhegaysata ha noqoto ciddaad qadiyadda ku barateen. Mid shalay Hargeysa ka yimid ama Garowe ka yimid oo cid kale u adeegi jiray, oo shalay markii dumarkii ciyaalku ay dhagaxa tuureen oo oyda oo oyda waa garanaysaa. Marka mataqaanaa waxa weeye marka guuli dhacdo oo la guulaysto, dumar iyo ciyaal baa ordo sooma oo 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 oydhan oo oyda oo oyda kuwii oo oyda soo raacay, oo oyda kuwii soo raacay maanta inay wax idiin yeedhiyaan ama aad wax ka maqashaan absolutely yaanay suuragal noqon. Cidda aad qadiyadda ku barateen, mararkii xaaladeenu adkeed waxa weeye idiin hagar baxday, idiin qarantay, waxa ciddaa waa inaad ciddaa aad waxa weye haddii la kuurayay qadiyadda wax ka weydiin kartaan ama aad ka maqli kartaan waa inay noqoto weeye. Iminka dowlad goboleedka Waqooyi Bari waa la isugu soo galay, Laascano waa la isugu yimid. Waxaa isugu yimid siyaasiyiin danley ah, siyaasiyiin danley ah, cid badan iyo maamulo kale u adeegaya. Deegaankan cadow badan buu leeyahay. Isteedyada kale waynu ka duwannahay. Isteedyada kale dadka hadallada way la gagabadaan, hadalka lama gagabada anugu, waayo waxaan ogahay bahashu meesha u dhimanayso ama u bugto waa taabtaa nabarka. Waa tii aynu tashanay, waa tii aynu guulaysanay, waa tii aynu masiirkeena gacanta ku qabsanay, waa tii aynu cadow iyo nacab kastoo ina diidan iyo horgalladii u shaqeynayay aynu waxa weye haddii Alla kuna meel iska saarnay. Sidaa daraaddeed markii layna leelin waayey oo laynaga adkaan waayey oo meel walba laynaga maray oo dhaqaale laynagu bixiyey oo laysku dayay layna kala furfuro oo layna kala furfuri kari waayey, maanta jaaniskii ugu dambeeyey ayaa cadowgu haystaa. Jaaniskaas waxa weeye War deegaankan siyaasiyiintu ka soo bixi jirtay, hadal ilkaba waa la caddeeyaa. Cabaas Madani, run baad ugu imaanaysaa, run xaqiiq. Doorashadaas dadka deegaanka ninka danta ugu jirto baa kursiga saaran. Anagu lamana gabarano, haddiina laga adkaado waa hineynayna, waa hambalyeynayna, laakiin dadka waa inaanu xanuunka u tilmaano weye, cadowga waa inaan u tilmaano weye, kuwa diidan dowladnimadani inaan u tilmaamno weye. Deegaanka siyaasiyiin baa ka soo bixi jiray. Siyaasiyiinta deegaanka ka soo bixi jiray dadkii ugu liitay bay ahaayeen. 2023 before wixii ka horreeyey, siyaasiyiintii deegaanka u soo kacday, afka aan ku ballaaray ee Dhulbaante, waxay ahayd kuwii ugu liitay abid bay ahaayeen. Ha, kuwii ugu liitay ayay ahaayeen. Hargeysa tageen, Garowe tageen, nin asaagooda ayay haddii alla kurigay madaxa u raraacin jireen. Dadkoodii bay gumeeyeen. Bidaare sibiq bay kuu gashaayay 15-kaa sano dhulkeena inuu crisis ku jiro oo cadow haysto. Garaadna ma keenin, shacabna ma keenin, siyaasi danley ah oo jaahila baa keenay. Waataynu soo qaban weynay, waa tii 15 sano kaftuga naga xidhmay, waa tii dhulkeena la qabsaday, waa tii reer inaga nasrayad yar oo ay door la yidhaahdo dhulkeena gacanta loo geliyey, waa tii dadkeeni la kala qeybiyey, waa tii reer waxa weye reer Dhulbahanta la isugu diray, waa tii jifijifi la isugu diray, waa tii la isnacsiiyey, waa tii ay noqon weydayba reer reer waxa weye haddii la kuurayay u gurmay oo tii waayey. Dagaalkii ugu horreeyay 2010-kii baa kashaa laga bilaabo. Heer waxaa la galinaya Dhulbahanta isku gurman ka kaalay. Dhulkeena waxaa la hay'ada ma tegi karto, hay'adii ma tegi karto. Ha, mid hadda comment qoraya oo shalay yimid oo shalay ku indhaqaadaba ku indharsaada baa nin waxaan waqti badan iyo juhdi baan ka galay baa rabaa inuu wuxuu raas kaga soo qoro. Waxba odhan mayno, shoraadna u samayn mayno. Meeshanaada hortaabaa la shubi jiray aamus. Waxaa weye haddii la kura muudgal Garaajaaman Garaa Ismaaciil baa waxaan ku xasuustaa bisha Abriil wuxuu yidhi waa hadalkaa la isku ixtiraamo, hadalkaa la isku ixtiraamo. Ninkii meesha waqti badan iyo juhdi badan iyo tacab badan geliyey, kii shalay yimid, way hadalka isku ixtiraamaan. Hadday hadalka isku ixtiraami waayana, waxa weeye waa meeshay tegaysa waa garanaysaa. Waxa weeye hadalkaan idin wada waxa weeye, wallaahi run baa idiin sheegaya, wallaahi anigu Cabaas Badani lax jecla deegaankan iga leh. Siyaasiyiintii ina soo martay ee Dhulbahantay kuwii ugu liitay bay ahaayeen. Qaar Garow u shaqayn jireen, Deni bay u shaqayn jireen, systemkii kala duwanaa ee Puntland bay u shaqayn jireen. Wax kasta oo lidib ku har deegaankoodana iyagaa loo adeegsan jiray. Heer waxaa la gaaray in la yidhaha hay'adihii dhulkiina ma tegi karaan, dhaqaalaha loogu qaato dhulkeena 1% ama 2 xitaa ma gaari jirin. Garow waa lagu kala goosan jiray. Hadda siyaasiyiin Dhulbahantaa baa Garow joogay. Hadda fiiri horumarka caafimaadka, dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha, laamiyada, waa ogta zero bay ku noqona. Waxaa labeeya kuwan kale ee cadowga argagixisada khawaarijta Islam, iyagoo dhulkay haysteenoo waxa weeye bajetka ay ku qaataan dhulkeena Hargeysa dhulkaas ayay ku dhisi jireen. Marka koonfur la tago Xabara, nin Dhulbahanto hanle waa la waayey, alcanxunyaha la wada qabtay. Wuxuu noqday nin reer kale hoos fadhiya ama cid kale hoos fadhiya ama koox kale oo danleeya haddii aan la kuuraya hoos fadhida noqday. Bahdilaanta waree anoo nin dhalinyaraa oo aan soddonkii gaarin baa diiday gudnimo, diiday inaan nin asaagayga madaxa hoos dhaho, hoos hoos aan haddii aan la kuuraya aan u raariciyo. Anoo nin dhalinyaraa baa diiday, adigoo ay dhici kartaba inaad dowladda Siyaad Barre soo gaadhay, ayba ay dhici kartaba inay fasaadaadka aan adu heshay aan anugu helin iyo fursadaha anigu aan adu heshay aan helin. Maxaa kugu kalifaya in waxa weye hankaaga hoos u dhigmo oo aad reer kale iyo cid kale u adeegtid iyo nin asaagaaya? Anigu soo Cabaas Madani ma yid. Waxaan doonaya waxa weeye inaan wax xukumo, waxaan doonaya waxa weeye inaan cid wax u yeedhiyo, waxaan doonaya waxa weeye inaan anigu noqdo ninka mar walba madaxiisa kor ahaado. Waxaan tusaalaha idiin soo qaatay ragga Dhulbahante ee siyaasiyiinta aynu maamulada hareeraha ka xiga la soo joogi jiray, dadka noocaasa weeye. Waxba hadalkeeda ku daalin. 2023 halgan baa bilowday, Ilaahay waa inagu guuleeyey.
In badan baan naruuro iyo himilo iyo aragti aynu dadkan ku soo wadnay. Wacyigelin badan baynu sameynay. Wacyigelinta aynu sameynay oonu ku guulaysanay. Kacdoon baynu bilownay, waa dagaalanay, waa halganay. Reer SSC Khaatumo waxaan islahaa markaas waraan ma hogaamintu ka khaldantaa, waayo hogaamiyuhu waa cidda wax hogaamisa weeye. Ilaahay fadligii waxaa Ilaahay inagu guuleeyey inaynu dooranno 45 xubnood oo ina ka turjamaya masiirkiina iyo dahayna. Waxaa hogaamiye looga dhigay Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Cadow Firdhiye. Ninkaas haddaba idiin sheegaya, haddaba Cabdiqaadir Axmed Aw Cali ninkaas wuxuu noqday hogaamiye, hogaamiye ku caddaaday hogaamiye. Waxaa jaw lagu bilaabay oo Puntland ay ku bilowday oo Dani ku bilowday. Xog baan idin siinaya caawa, xog baan idin siinaya. Calaamasaarkii 2024-kii bisha January 25-keedii ka dhacay Garowe, wixii dhacay ma la socotaan? Madaxweynaheenu wuxuu la kulmay Dani. Markuu Dani la kulmay wuxuu ku yidhi Dani: "Fardhiyow, ma tihid waxa weye dalku madaxweyne dowlad goboleed, maamul baad waxa weye hogaamiye temporary iyo kumeel gaar u tahay. Wixii siyaasadda Puntland bay wakiilida ka adigu waxyaabaha hoose iyo arrimaha ku mashquul, laakiin wixii siyaasadda policy xagga saraa kama hadli kartid." Hadda fiiri, hadda wallahi wallah, Cabdiqaadir Axmed Cali 2 weeks buu Garowe joogay. Wuxuu u joogay 2 weekskaas in dadkiisu masiirkii loo dhiibay ay tahay state madax bannaan oo ka madax bannaan Puntland iyo jabhadda argagixisada Sare. Af cad wuxuu ugu yidhi Daniyow, anigu statekaasaan madaxweyne ka ahay, dadkaasaan matalaa. Puntlandna waxaan u arkaa laba state oo walaala inaan nahay. Arrintaa ka shaqeynaysu waa riyo iyo dhalanteed iyo waxa weye waa riwaayad, waxay meelay ka shaqeynaysana ma jirto. Waana waxaan jabhadda argagixisada Sare aanu xabadda ugu ridnay. Dadka hartiga ha isnacsiin, dadka ha kala fogeen. Laba maamul oo state oo saban baynu nahay. Wixii siyaasada, wixii dhaqaalaha, wixii masiira anaa mas'uul ka ah SSC Khaatumo. Koobe caddaan bay ahayd loo fadhiyey. Waxaa la isku dayay in mucaarad lagu kiciyo madaxweynaheena. Waxaa la isku dayay, haddii Alla kuu leeyahay, in waxa weeye dad badan oo reer SSC Khaatumo la adeegsado. Waxaa la isku dayay adigu mu'aamaro badan baa laga shaqeeyey. Way yaabeen, nin Dhulbahantu wax diidayaa oo kuwii hore aan arki jiray niman haddii Alla kuu leeyahay annaga noo shaqeeya ahaan jireen, muxuu yahay ninka wax diidaya dheheen. Hadda fiiri, haddaba madaxweynaheenu maalintii loo dhiibay xukunka Laascaano afarta koonoo cadow baa ka joogay. Kow dalkii buu xoreeyey, 20 beri buu ku qaatay cadowga argixisada Aslam in waxa weye haddii deegaanka laga sifeeyo. Maalintii Jimcaha anuu xoogaal baanahay, raggii dagaalka hogaaminayey iyo guddiga 33-du 70% way diideen in dagaalka maalinta la qaado. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Cadow Firdhiye isagaa ku adkaystay in weerarka maalinta la qaado oo yidhi ama waynu guulaysan ama waynu haddii Alla guulay guuldaraysan. Wixii ka dhacay waa la socotaa, waxbaa baalaha waxa weeye baa ka dhacay. Waaya ciidan buu dhisay, dowlad buu dhisay, hay'adihii kala duwanaa ee maamulka ayuu dhisay. Danta laga lahaa siyaasiyiinta hore Dhulbahanta laga heli jirayna waa laga waayey. Inuu madaxa saan dhaho, madaxa codka u shaqeey waa laga waayey. Xamar buu toos ugu xidhay, xaq iyo xuquuqda lahayn buu ka keenay. Hadda fiiri, maxaynu nagu raadinay? Maxaynu dagaalamanay? Maxaynu dagaalamanay inaynu state noqono? Maxaynu dagaalamanay inaynu dowlad goboleed noqono? Maxaa cadowgeyn diidan yahay oo Puntland Dani mulaaxo kow ka tahay oo ay waxa weeye hadii la kuuriya jabhadda argagixisada? Bal hadda waa heshiis moog, hadda waa heshiis moog labadaas. Shacabka anu reer Puntland ka hadli mayno, laakiin waxaanu ka hadlayna waxa weeye waa nidaamka Garowe ka dhisan ee faashilka ah ee mulaaxo. Hadda fiiri, mulaaxo hoggaanka u hayo iyo odaygan cusbada laga ilaa weye waxa weye la yidhaahdo Ciro. Hadda fiiri, waxay ka midaysan yihiin in maamul iyaga u dhexayn kara aanu jirin. Way yaabayihiin, nin Dhulbahantaabana diidi karaa? War ninkan muxuu yahay? War awooddu leeyahay maxay tahay? Cadquursi ayuu diiday. Wuxuu diiday inuu cid kale u naageeyo, wuxuu diiday inuu cid kale taladoodu qaato. Maantase doorashaanu gelaynaa, dagaalka weynaa waa laynagu soo qaaday. Imaaraad baa ku soo dhaqaale bixinaya. Ma rumaysanaysaan musharaxiin baa jira Cabdiraxmaan Cirro dhaqaale u soo diray oo Laascaanood jooga? Ma rumaysanaysaan musharaxiin baa jira waxaa weye Dani lacag u soo diray oo Laascaanood jooga oo raba inay tartamaan oo raba inay kursiga ku wareegaan oo ay madaxweynaha waxa weye kaga guulaystaan, kadibna meeshanu ka nimid in dib laynagu celiyo. Imaaraadka iyo Puntland iyo jabhadda argagixisada SNM musharax ay dhisanayaan iskama dhisanayaan. Ma aha inay lacag maogtahay malaayiin kun oo doolar bilaash lagu bixi maayo. Waxaa lagu bixinaya waxa weeye ninka diiday inuu waddada furo waayo Firdhiye, ninka diiday inuu waddada furo waayo Firdhiye, ninka diiday in maxaabiista without contention in lagu sii daayo yaa wey waa Firdhiye, ninka diiday damac ayagu inuu ka fulo dhulka Sool Saagi Cayn yaa wey waa Firdhiye, ninka diiday waxa weeye inuu wadahadal canteena inuu nala bilaabo yaa wey waa Firdhiye, ninka diiday waxaanu doonay damac ayagu yaa wey waa Firdhiye, ninka SSC Khaatumo dowlad u yeelay, horumar u yeelay, gobonnimo u yeelay. Hadda fiiri heerkaa gaarsiiy yaa wey Firdhiye. Adduunkii bay Qaramada Midoobey, international community-ga ba public SSC Khaatumo State member of federal state waxa weeye Soomaaliya. Hadda fiiri dowladda arka gaadhay Laascaano maanta inay noqoto xarunta Soomaali indhaho dhan ay ku hay ay haddii alla ku hayso. Yaa sababay? Firdhiye. Maalinta kursiga loo dhibeeyey wasaarad xataa gacanta kuma hayn, hal wasaarad gacanta kuma hayn. Meeshu waktigaa badan iyo juhdigaa badan geliyey baa niman siyaasiyiina oo canaasiir oo wallaahi qaar dani waa liiska ugu jiraan waa soo bandhigaya. Ha marka baarlamaanka waxa weeye la xaqiijiyo oo baarlamaanka lagu dhawaaqo, markaasaa khudbad jeedin doonaa. Mid kasta lacagta soo qaatay, magaciisa saddexaan, sawirkiisa halkaasaa dhigaya. Walaalkay ilaah mu ahaado, walaalkay ilaah mu ahaado. Hadalka cad aniga waxa weeye wallahi aan ula gabanayn walaalada. Marka waxa weeye Firdhiye wuxuu noqda taariikhda hadda ka hore waa idinka sheekeeyey. Dhulkan carre AC ama carre Dhulbahantaan dhahoba laba hogaamiyaa ka taliyay taariikhda intaan anigu sooyaalka hayo. Horta nin wuxuu ahaa Garaad Cali buu ahaa, oo isagoo madaqada ka taliya oo garaad u ah ayaa haddii Alla kuurayahay sayidku yimid, sayidkii ciidamadiisa qayb ka mid u adeegsaday, saasaa Garaad Cali lagu dilay. Waa ninkii madaqada ka talinayay buu ahaa. Ninka Garaad Cali soo labeeyey 100-kaas sano ee carra Dhulbahanta ka taliyey madaxweyne Cadow Firdhiyo noqda, si complete uga taliyey, amarkiisu uga shaqeeyey. Xaqi wey. War maanta ninkaynagu jira waa ninkaas wey, Firdhiye wey. Wallaahi isku qabiil ma nihin. Anu nin waxaa weeye haddii la kureeyahay jaacsiyaada ma ihi, nin Dhulbahantaa baan ahay. Hadda fiiri, wallaahi $1 kama qaadan. Wallaahi, wallaahi, wallaahi waa taa ku go'aaya kokokolahaas, waa taa ku go'aaya. Wallaahi billaahi tullaahi $1 kama, $1 kama qaadan. $1 maxaa $1? $1 wallaahi kama qaadan. Wallaahi, wallaahi Ilaahay baa igo, Ilahay baa iga sareeya. Hadda ka hor waa idin dhaartay, anigu ibnu xalaal baan ahay. Anigu baxartani maray adkayd oo afka la qarsan jiray, wejiga la qarsan jiray. Ah, wiil yara waana wey, waa wiil yara waa wiil yara waana wey, muxuu ka qayanaya? Makhaati baa jirta mayse kuwa waxay oran jiray maanta horta ma imaan karaan. Waa kee ninka horta imaan kara? Waa kee? Waa kee? Shalay baa Facebook la furtay, smartphone inta la helay, ha hawada waa la soo gaaray. Ha la isku ixtiraamo, muud ha la wada galo. Hortiin baa la sugi jiray deegaankan marxaladdu soo maray la ogaa, marxaladii adkaa uu soo maray, cadowgiisana ummadda oo bandhigaynaa. Firdhiyo nin ka wanaagsan oo aynu dooran karna ma jiro. Xildhibaanow maqal, haddaad Firdhiyo codkaaga siin weydo, ogow Dani iyo Ciraayo wakiiladooda baad keensatay Laascaanood. Waxa ku xigana waa in waddada la furo. Waxa ku xiga waxa weeye waa in haddii Alla kuurayahay waddada la furo, kadibna maxaabiista la sii daayo. Horta aynu halaaqmareen noqono. Nin Dhulbahanto hallena Firdhiyo ayaynu aragnay. Anu absolutely, to be honest, ninka aan isleeyahay maanta maamulka Waqooyi Bari uu hogaamin karaa oo Warsangeliya Dhulbahanta iyo bahwadaagtooda iyo reer Maakhir, reer SSC Khaatumo dhex u noqon karaa oo waa geesi ku dhac leh, waa Firdhiya wey. Ilaahaygu ogyahay, waa Firdhiya wey. Ha Firdhiya wey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dalka waa badbaadinaynaa. Horgalada Dani u shaqeynaya oo Cirka u shaqeyn, aniga liis barti ugu jiraa, barti ugu jiraa, liis dhan baa haysta, mid walba magaciisa saddexan, lacagta uu qaatay halkaasaan ku hayaa. Hadduu dhowr dolar lacag, aniga Yurub baan joogaa, meeshii lacagta haddii la kuuri laga shaqeyn jiray baan joogaa anugu. Hadda fiiri, haddii lacag wax taraso, anaa wax maalgeliya, wax dira, anigaa wax maalgeliyay, dadku ima yaqaanaan hanti laahay. Waryaara Wiil yaroo Laascaanood jooga ama meelaha jooga oo mushinta qaadka raadinaya, haddaa Laascaanood jooga ahaan lahaa, waaba hadalkoodu waaba la qaadan lahaa. Laakiin nin Yurub jooga oo haddii alla ku dhalinyaro, maasha Allah, shaqaysta, waxaasi wax lagu tiri karaa maaha. Haddaan lacag goynayo anigu Cabaas ahaan, waraa wax badan media ka sheegin baa jira, dhaqaalo badan lagu baayacayo, lagu intaa qaado, haddaa xilo doonayso hoo, haddaa dhaqaalo doonayso hoo, haddaa xil doonayso hoo, haddaad masab doonayso hoo, haddaa intaa qaado. Ano dadkee ma ku iibsanaya anugu. Kuwii laaluushka qaadan jiray, horgalada ahaa ee dadkooda gumeeyey baa rabaa inay hadda haddii la kuurayay annaga waxa weeye siyaasad nooga sheekeeyaan. Dalkay dadkuba waa Firdhiye, waana soo celinaynaa, wallaahi bilaahi tallahi, waana u hiilinaynaa Firdhiye, waana soo celinaynaa. Aniga fiiri, ninka dhulbahantaanka leh ee wax iska celiya ee mid ogaada, falsafad qaata, falsafada qaataan waxa weeye, wallaahi wallaahi midda qaata Ilaahay igu ogyahay. Waryaa qabyaalada iska daaye oo cudfiga iska daaye oo waxa hoose ee idinka dhexdeena ku jira iska daaye, oo baasha waxa weye waxaad ka fiirisaan maalintaad qabyaalad hoose ka hadashid oo aad jifi ka hadashid, hadda fiiri, oo aad jifi ka hadashid oo aad qabiil ka hadashid, baasha basal weeye, way sii marmaraysaa, way sii furfurmaysaa. Aabbaha intuu dhalay baad kala qaybinaysaa, ood leeyahay baha baho, aabbahay shan bahood buu leeyahay, bahda hooyaday baa aniga xigtaa odhanaysaa. Qabyaaladdu wax wanaagsan maaha. Innaga waxaa inoo muhiimsan, aniga waxaa ii muhiimsan qadiyaddaa ninkii xafidi lahaa ee gacanta ku hayn lahaa ee waxa weeye dadka isku wadi lahaa ee siyaasadaha gurcan ee hareeraha inaga xigana meel saari lahaa. Ninka doonaya waa ninkaas weeye, soo halgamay, kaadiisa usoo cabay, halkaa keenay. Mid baa diyaaraddiisu kaga yimid ama shalay meelaha ka yimid. Hadda fiiri, laaluushtu soo qaatay baa
Musharax baana, musharax baana, musharax.
Musharax baa tahay, hoolka inoo balana. Musharax baa tahay, hoolka inoo balana. Walle walle intaan nool lahay inaan Cirro iyo Deni naga adkaanayn. Waa wejigii ugu dambeeyey weeye, waa meeshii ugu dambeeyey weeye. Hadda fiiri, waa meeshii ugu dambeysay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Firdhiye waxaa loola diriiray wax weeye, see nin Dhulbahanto han leh oo wax diidi kara si uu noqdo. Hadda fiiri, kuwa diidan waxa weeye waa kuwa waa bal fiiri, Ilaah baa ku dhashay, bal cidda Firdhiye diidan arka. Waa horgaladii weeye, waa horgaladii yidhi shalay dadkaygaan la dareenahay,
Dadkaygaan la dareerahay, dadkaygaan la dareerahay.
Dadkaygaan la dareenahay. Waxay leeyahay annagu waa ishubnaa, waxaanu ku ololeynaynaa daacadnimo, waxaanu ku ololeynaynaa aqoonsi keenay, waxaanu ku haddaan tiin Firdhiya ahay, waxaanu ku ololeynaynaa dalka inaan cadow ka sifeen, waxaanu ku ololeynaynaa inaanan madaxa iyaga hoos u dhigin, inaan kor u dhigna mooyaane. Maxaad ku ololeynaysaa?
Walaaladay, Dani baan walaalanahay, Dani baan walaalanahayo, Dani waa moogtahay, waddada waa furaynaa, dhiig maala yacni waxa weye mar dambe
Ma garanaysa? Anigu weli ma cibaadaysan, weli markaan stuudiohayga tago aan kuma tagay, haddii alla kuuran yahay dhamaystir halkaan keeno magaciisa saddexaan, lacagta hebel inta loo cidda xataa loogu soo dhigo banaanka keeno. Marka baarlamaanka laxuaa ayaanu isbaran doonaa. Ani waxaan leeyahay daba shacabow, qabyaalada iska daysaan oo cudfiga iska daysaan oo nacaybka iska daysaan, oo haddii alla hebel hebel, aniga free example haddii noqoto, aniga Cabaas Madani iyo Firdhiye, absolutely ha isku qabiil baana waa maya, soo ma maya wey. Ha haddaan qabiil iyo cudfi iyo jifi iyo hebel baa ku xigay, war noloshana waad ka dhacaysaa, fishinkaaguna waa kaa lumayaa, hankaaguna waa yaraanayaa, nin qoys baad noqonaysaa. Adeer, ninka Dhulbahante hanka leh ee waxaa weeye haddii alla kuri wax iska celinaya ee maanta inaan kaftamo, inaan guulaysto, in hankaygu meel sare gaaro, inaan waxa weye wingareeyo, inaan cadowga ka adkaado, inaan daasho daashoodo, inaan madaxaygu kor ahaado, ninka sababta u ah wareefa ciduu yahay, dhimashu joogo, reerku Dhulbahanta ka yahay ahaado ha ahaado, muhiim aniga ma aha. Aniga ninkaas ii muhiimsan, ninkaasaan taageeraya. Ninkaas maanta yaa weeye? Waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Cadow Fadhiye weeye. Ha ninkaasaynu doorananaa, ninkaasaynu soo celinaynaa, cadowga waa uga helinaynaa, cadowga waa uga helinaynaa. Hadduu yahay ka siyaasiga, hadduu yahay ka dagaalka nagula jira, labada waa uga helinaynaa. Qofka shacabka waxaan leeyahay, qofka shacabka ee daawanaya waxaan leeyahay, qof shaksi ilaahuma adeerka ahaado, qabiil ha ku taageerin. Ma lacag buu ku siinayaa? Ma xurmo iyo sharaf buu ku siinayaa? Ma god buu kula gelayaa? Ma meel gooniyuu ku geenayaa? Ma qabri buu kula gelayaa? Maya.
Maanta gobonnimadaan haysano, dhulkeena maanta inagu haysano, dowladda inagu aynu leenahay ka taliso, calankeena inoo babanayo, miiska Soomaali fadhino, intaas sharafa, intaasaa muhiima. Muhiimaha Cabaas Madani walaalkii iyo adeerkii iyo inay isku reer yihiin inuu wasiir noqdo muhiim maaha. Hadda fiiri hadalka cantiga ee riwaayadda ee meel hoosaha qofka horta midowgooda, qofka jaahilkaa qabiil ku ururaa. Haddaa aragto qof jifi ka sheekeynaya, hebelow reerkaagii jifi hebel, waa qof jaahila wey, aan educator ahayn. Qofka hadduu wax barto, ha oo waxa weye haddii la kunin wax barta yahay, qabiilka iyo waxa weeye fishinka mar walba ayaa kala weyn. Qabiilku waa cudfi, waa qashin, waa waslad xaaraana wey. Waxaan idinku soo gabagabeynayaa, Firdhiyanu saaranaa codka, rajo fiicanna waa leenahay, waa soo laabanaynaa. Xildhibaanadii majoritiga innaga gacanta ku hayna waa soo celaynaa, waana la dagaalamaynaa. Kuwa Firdhiya diidan ee Deni iyo Ciro u shaqeynaya waa la dagaalamanaa. Walaysa horgal war horgal sumuu ahaa, sumuu ahayn ina Cabaashe, sumuu ahayn ina Cabaashe. Maxaan xabadda ugu ridnay haddaynu horgal madaxweyne ka dhiganano? Ina Cabaashe maxaan xabadda ugu ridnay? Ha, maxaan xabadda? Midda kale, ha horgal waa horgal weeye, mid siyaasiya iyo mid haddii Alla kuuran yahay ee waxa weeye xabad labada waa isku mid weeye. Maxaynu ina Cabaashe loo diriirinay? Maxaana habeen waxa weeye habeen iyo dharaar badan wiilashan ay godka u galeen. Marka Firdhiyaan soo celinaayo, ka naxsanow ee cadowga ahow, war Firdhiya waa soo laabay. Kelmaddaa iga qor: haddaan Firdhiya soo laaban, garkaasi naag buu ka soo baxay. Ballan wey, ballan. Firdhiya haddaanan soo celin, Ilaahay baa ku dharta, Cabaas lama lama yidhaahdo. Ballan baa taa ku qaad, ballan. Maalintaan Firdhiya soo celiyo, maalintaas meeshaad geli lahayd waxa weeye baa loo baahan yahay. Ha, waxa weeye war anigu wax badan oga, ma raba inaan details badan u galo. Nin waxa weeye iska day haddii Alla kuurayahay maba flower loo sameeyo, dadku iska jeclaadaan, nin la iska jeclaado muhiima. Muhiimadda waxa weeye waa yaa wax qaban kara. Dagaal baynu ku jirnaa, dagaalka aynu ku jirno yaa wax ka qaban kara, yaa cadow la diriri kara? Meeshan suur inti la iska soo xidhay, futashaara yar iyo suur yar inti lasoo xidhayo, haa musharax baan ahay, haa ragga baasha markay kulleed maxaad aduu imaan weyd? Maxaad imaan weyd markay baasha kulleed, markii af libax lagaga soo baxayay ee bilaa mushaharka ahayd, ee bilaa cashuurta ahayd, ee bilaa dhaqaalaha ahayd, maxaa imaan weyday? Ma maanta markay bullet proof yeelatay oo caana yeelatay baa dha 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 dha? Firdhiyaanu soo celinaynaa, Firdhiyaanu saaraynaa, waqti badan baanu gelinaynaa, juhdi badan baanu gelinaynaa, shacabkaanu u warramaynaa. Cadowga idin soo diray ee Imaaraad iyo waxa weeye haddii la kuriya jabhadda argixisada SNM iyo Mulaaxo ayaanu ummadda u bandhigaynaa. Hoolka inoo ballana, annagu isku kalsooni baanu isku qabnaa. Maanta ma filanayn ummadda inay hor imaanayaan kuwii Daniya u shaqeynaya haddii la kuuraya iyo Ciro, ma filanayn. Ha, kalsooni baanu isku qabnaa. Xildhibaanada hadda soo baxay 80% waa annaga weeye. Waxaan la dhudhuubanana maaha, waa xildhibaanada waxa weeye dee la kuuraya yaqaan dalka meesha laga keenay, waa xaqlayaashii weeye. Nin boorsa yar iska sito shalay suur soo xidhay, madaxweynaan doonaya, hamba ay galay. Hor meesha madaxweynihi waxay noqotay meel baabacday noqotay. Hawr soo aniga anaabaa ka mudnaan lahaaba, Ilaahay oge. Aniga da'da 40-ka ay xadhaysa mooyaane, da'da baarlamaanku dastuurka waa laygu dhacay. Aniga dastuurka maalintaas haddaan arfesor waxa weeye aan arfeska waxa weeye ka dhiiban lahaa, da'da 40-ka ka dagaalan lahaa, shanaata wixii ka weyn ka dhigaan lahaa. Meesha habar walba 40-kii shuruudda keli ay buuxiyeen waa 40-ka weeye. Habaraba xildhibaan, madaxweyne sharaxanay, madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne. Shalay markuu kaadidiisa usoo cabayeyna, waxa weeye marxalada usoo marayna, ee waxa weeye bilaa mushaharka ahayd, bilaa dhaqaalaha ahayd, bilaa bulletproofka ahayd, bilaa ciidanka ahaydna, may kor baa laga daawanay. Maanta markuu dowlad ka dhigayo, calan le oo nidaam le oo administration le oo waxa weeye maamul daadishin le oo dowlad le, baa laska imaanaya, waa sharaxanaya laleeyahay. Aniga waxa idiin sheegay wax badan ma rabaan intulas badan u galo. Annagaa ku adkaanana doorashada, Firdhiyana waa soo celinaynaa. Gaasoo ma ogola, ma ogola, 30 jir ma ogola, ma ogola. Waxa weeye waa soo celinaa Firdhiye, waayo wuxuu ku ololeeyu haystaa, wax lagu doortuu haystaa. Ha, dalka meeshu ka keenay meel fog buu ka keenay. Waa ninka Deni halkaa kaga istaagay weye, ee weliba saalaad madaxa kaga gudhaa. Hadduu waxa weeye haddii la ku dhigay madaxa way yaaban yihiin moogta.
Labada qole ee Garowe Hargeysa naga xigay, jabhadda argagixisada SNM iyo Mulaaxo, way yaabban yihiin. Waxay leeyihiin waa nin Dhulbahanto waxaan kaalaxa u ka yimi, welinkuu nin balaayaa bay leeyihiin, ninkan mogta markaasaa kuwa horgalaa rabaa inay haddii la kuuraya inay ay kursi kaga guulaystaan. War hoolkaa noo badana, isku halleen baan qabnaa. Dadka la fadhiya telefon naga qaban waaye, waxa weye haddii la kuurayay telefon midka dowladnimada nagu cusub anaga. Mid baa fadhiya wacaya, uu ka qaban waaya, mucaarad baan ahay buu ku oranaya. War madaxweynuhu daada waqti kuma hayo, shaqo wadareed baa loo dhiibay, mas-uuliyad buu hayaa, ummaddu waxa weeye u shaqeynayaa. Ha, waxa weeye xaq baa buu leeyahay inuu dadkiisa u shaqeeyo, waqtina cidna uma hayo, dadkiisa u shaqeynaya. Hadda fiiri, dowladnimada fahma, dowladnimada fahma, oo cudfiga iyo qabiilka waa waxa aynu ku burburay wey, waa waxa dalkeena lagu qabsaday wey. Maalintaas oo la qabsaday 2007kii, 2007dii, haddii Alla kuuran yahay, qabiil baa loo kala qaybay, jifi jifi. Hadda narrative baa la abuuraya, ogaada. Hadda fiiri, war aniga Faaraxna ma aqaani, Bahanugaaladna ma aqaani, waxa weeye Maxamuud Garaadna ma aqaani. Aniga nin Dhulbahanto, Waqooyi Bari State of Somalia aan ahayno, simple. Magacayga Cabaas Laban Dheere. Haye, dowladdaada Waqooyi Bari State, haybtaadu Dhulbahante, yaa kale? Cid kale ma aqaani, waa intaas weeye. Ha, haddana ogaada, anaa weliba garaada de, anaa weliba garaadkii guud ee waxa weeye madaqadaasa. Haddana waxaa aniga mar walba iga muhiimsan danta guud ee ummadda iga muhiimsan. Walaalayaalow, dowladdaas Firdhiyan mar kale ku celinaynaa, waa ugu abaal celinaynaa maalintii Firdhiye ugu soo celina. Midda kale, waxaa arkaa kuwa le wuu boobayaayo, waa ka war daliila dadkiis waa boobee, kani ina boobi maayo oo Firdhiya ciduu boobay maba jirtee. Adiga miyaad dhiig lahayn? Puntland kii ugu liitay bay ugu soo celiyeen, kii ugu liitay bay inagu soo celiyeen, oo waa Mulaaxo oo aan aqoon lahayn oo Masar inyo ah oo Puntland sagxadda dhigay. Cid ka hadlasay ma aragtay? Waa maya. Mucaarad ka hadlay ma aragtay? Waa maya. Ha loo sii daayaa layidhi. War Fardhiyo geesiyo 2 sano gudahood heerka wila gaarsiiyaad ogtihiin. Maxaa ilaa heerka aad ugu sii dayn weyda? Maxaa ugu hortaagan tahay? Waxaa isku ogolaada cudfiga qabiilka in la tartamo waa ogolahay, laakiin waxaa rabnaa annagu in dowladdaas Firdhiyo dib loogu doorto si aan dan iyo Mulaaxo iyo Ciro uga adkaano. Halku dhigaygu waxa weye, muwaadin xildhibaan, ma dan iyo Ciraad noo timaysaa mise dan iyo Cira inaan ku adkaano weeye? Xildhibaanadu waa oga codka siinayaan, ninka soo laabanayna waan oga. Hata fiiri, ninka soo laabanayna waan oga. Intaasaan idin kusoo gabagabeynayaa. Annaga meel fiican ba haddaanu tim Firdhiyo nahay, wallahi kalsooni waan isku qabnaa. Hoolka waxaan leeyahay doorasho mala dedejiyo, degdeg hoolka inoo geliyaan leeyahay. Marba narrative been abuur ha la sameeyo, marba meel ha laga soo wareego, marba cid ha laga soo dhex hadlo. Hoolkaa noo balana, nin walba intuu shaqaystay baana lagu abaalmarinayaa, nin walba intuu shaqaystay baa lagu abaalmarinaya. Midna waa idiin sheegaya, kursiga dowlad goboleedka Waqooyi Bari State ma aha dhaxal, dhaxal ma aha, ogaada. Laba nin ilmaadeerna isku bedeli mayno. Labada nin ilmaadeerka haddii mid joogay, kii horaa joogayo. Warsaada la qaatay maaha. Haddii hadda joogo baxana, nin kaloo Dhulbahanta ama Warsagariya imaanaya, laakiin dhaxal ma aha. Habar walba ha ha maaha, dhaxal maaha, ogaada taas. Haddii Firdhiye baxo, nin kaloo Dhulbahantaa ama waxaa imaanaya dii la kura Warsagariya imaanaya. Hadda fiiri, laakiin.